Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday, weli waxaan ku dhex jirnaa maadadii afka Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigayay anigoo ah Macallin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayay, hadduu Alla idmo, maanta waxaan qaadan doonaa aan bilaabeynaa cashirkeena 23aad ee buuggeena. Ciwaanka maanta aan qaadan doono, hadduu Alla idmo, wuxuu noqonayaa bandhigga riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad. Qeybteeda koowaad ayaan qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Ardayay, sidii dhaqankeena ahayd, marka hore aan diyaar garowna, buuggeena aan la soo baxna, sharaxaadda macallinka iyo waxyaabaha dheeraadka uu sheegayo si wanaagsan aan u dhegaysano, habsame u socodka xiisaddan aan ka qayb qaadano. Waad mahadsantihiin. Ardayay, maanta ciwaankeena saan hore u sheegnay, ciwaanka maanta aan qaadanayno waa bandhigga riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad oo micno badan xambaarsanayd. Qayb hore ayaan kasoo qaadanay oo ah ujeedadii iyo riwaayaddii waxay xambaarsanayd. Maanta ayay bandhigeedii aan qaadanayna marka hadduu Alla idmo, qaybteeda koowaad. Ugu horeyn, magaca riwaayaddu wuxuu ahaa markii hore abwaanada sameynayeen, afartii abwaane hore usoo sheegnay markay sameynayeen, magaca riwaayadda wuxuu ahaa Aqooni waa iska halkeeda, afgarad baa ka horeeya. Aqoon halkeeda hanoo joogtee, afgarad baa ka horeeya. Horta koo waa in la is afgartaa aqoon-yahanadii iyo hase yeeshee kolkii dib loo qoray oo in dugsiyada lagu dhigo loo qoray ayaa marka waxaa loo soo gaabiyey magacii ay ku caan noqotay Aqoon iyo Afgarad ayay noqotay. Aqoon iyo Afgarad ayay noqotay. Dulucdii ujeedada riwaayaddana waxay ahayd oo waxay ku salaysnayd oo ku salaysan tahay in kolka hore la is afgarto. Marka ugu horeyso, dadka aqoon-yahanada iyo dadka risaalada xambaarsan inay is afgartaan oo isku dhinac u jeestaan. Waxaan dhahnay ugu horeyn magaca riwaayaddu wuxuu ahaa Aqooni waa iska halkeede, afgarad baa ka horeeya. Hase yeeshee kolkii dib loo qoray si dugsiyada loogu dhigo, dugsiyada iyo iskuullada si loogu dhigo, waxaa loo soo gaabiyey oo ay ku caan noqotay Aqoon iyo Afgarad. Aqoon iyo Afgarad. Dulucda riwaayaddu waxay ku salaysan tahay in kolka hore la is afgaro. Dulucdii ujeedada ay riwaayaddu ku socoto waxay ku salaysan tahay, ka ambaqaadaysaa marka hore in la is afgarto. Maxaan dhahnay? Ugu horeyn magaca riwaayadda wuxuu ahaa Aqoon iyo Aqooni waa iska halkeeda, afgarad baa ka horeeya. Saasuu kusoo baxday marka ugu horeysa. Hase yeeshee kolkii dib loo qoray si dugsiyada waxbarashada loogu dhigo, waxaa loo soo gaabiyey magacii oo ay ku caan noqotay Aqoon iyo Afgarad. Dulucda riwaayaddu waxay ku salaysan tahay in kolka hore la is afgarto. Fariinta riwaayaddu waxay marka odhanaysaa, fariintay xambaarsan tahay riwaayaddu waxay odhanaysaa in afkaar iyo afaf aad u kala duwan oo la isula yimaado iyadoo aan la isfahmaynin, marka dadkii afkaarahaas la yimid aysan isfahmaynin, oo haddana la doonayo in qaran kaliya la wada dhiso, hal dowlad iyo hal qaran in la wada dhiso la wada doonayo, waa mid aan suuragal ahayn. Marka dadan isku dhinac u jeedan oo hal shaqo wada qaban rabo waa mid aan suuragal ahayn. Maxaan dhahnay? Fariintu riwaayaddu ay xambaarsan tahay waxay odhanaysaa, ay sheegaysaa in afkaar, fikrado iyo afaf aada u kala duwan la isula yimaado, marka la isula soo noqdo, dadkii wax soo barta o dhan ay dib ula soo noqdaan iyadoo aan liis fahmaynin, oo haddana la doonayo in qaran kaliya la wada dhisto, hal qaran in la wada dhisto, dad kale fikir oo kalamaan ah inay hal qaran wada dhistaan, waa mid aan suurogalayn. Fikradaha iyo afafka kala gedisan ee ay la soo laabteen aqoon-yahanada Soomaaliyeed kadib kolkay dalal dhowr ah Oo Yurub u badan, wadamadii reer Yurub u badan wax ku soo barteen. Waxaan dhahnay marka fariinta ay riwaayadii Aqoon iyo Afgarad xambaarsan tahay waxay sheegaysaa oy odhanaysaa in afkaar iyo afaf aada u kala gedisan oo aada u kala duwan oo la isula yimaado, lala soo noqdo, iyada oo aan la isfahmaynin, oo haddana la wada doonayo in qaran kaliya la wada dhiso, waa mid aan suuragal ahayn, waa mid aanan suurtoobeyn. Fikradaha iyo afafka kala gedisan ee ay la soo laabteen dadkii aqoon-yahanada ahaa, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, kadib kolkay dalal dhowr ah oo Yurub ku yaal ay oo Yurub u badan wax ku soo barteen, riwaayaddu marka waxay ina tusinaysaa in waxbarashada ay soo barteen ahayd mid ku salaysan deegaano shisheeye, deegaano qalaad ayay ku salaysnayd, manhajyo kala duwan, manhajyo waxbarasho oo kala duwan oo dowlado kaleento oo naga afkaar ah oo naga dhaqan ah oo naga duwan ay kusoo barteen. Marka manhajyo kala duwan, cimilooyin ka gedisan cimiladii heerkulkii iyo waxay ahaan lahayd, cimilooyin kala ka gedisan marka tan xoolaha iyo beeraha ee dalkeena, beeraheena cimilada, kii markaa soo bartay xanaanadii xoolaha, kii beeraha soo bartay, kii injineerii soo bartay, kii wax kale soo bartay, kii dhakhtarnimo, kii askarinimo soo bartay, waxbarashadii iyo fikradihii meeshuu ka yimid uu soo wada xambaaray, way soo wada noqdeen. Marka sidoo kaleento marka waxay wax kusoo barteen cimilooyin ka gedisan tan xoolaheenna iyo beeraheenna iyo dadkeennaba ay ku nool yihiin ee deegaankeena. Sidaa awgeed aanay marka waxba kordhin karin, waxa ay dhammaan wax inay dhimaan mooye, inay wax noo dhimaanay dib u dhac keenaan maaha, waxba annagaba aan munaasib nagu hayno teena ka gedisan iyo meel iyo waddankeena ka gedisan ay wax kusoo barteen. Arrintaas marka waxay marag u tahay oo markhaati u tahay in Aqoon iyo Afgarad, riwaayadda Aqoon iyo Afgarad, ay dhiirigelinayso marka deegaameynta waxbarashada, waxbarashada in la deegaameeyo oo lagu dabaqo dalka iyo dadka iyo dhaqanka in lagu dabaqo. Ereyga furaha waa cashirkan riwaayadan Aqoon iyo Afgarad, cashirka furaha u ah iyo fariinta hore ee riwaayadaba waa deegaameynta waxbarashada, waxbarashada in la deegaameeyo oo lagu dabaqo oo la waafajiyo dhaqankii iyo dalkii iyo dadkiiba in la waafajiyo. Waxaa dhahna marka riwaayaddu waxay ina tusinaysaa in waxbarashada ay soo barteen ahayd mid ku salaysan deegaano qala, deegaano shisheeye oon deegaankeenna ahayn ayay ku salaysnayd horta, iyo manhajyo kala duwan, manhajyo weliba hal ma wada ahe, ayaga naftooda sii kala gedisan oo kala duwan. Sidoo kale cimilooyin ka gedisan tan xoolaha iyo beeraha ee dalkeena, xoolaha iyo beeraha dalkeena cimilada ay ku nool yihiin mid ka gedisan. Sidaa awgeed aanay waxba kordhinayn, ayna waxba kordhin karin. Marka waxbarashadii, aqoontii, fikradihii ay soo barteen inaysan waxba soo kordhin karin, wax inay dhimaan mooye, inay wax noo dhimaan mooye aysan soo kordhin karin. Arrintaas waxa ay marag u tahay, markhaati u tahay in riwaayadda Aqoon iyo Afgarad ay dhiirigelinayso deegaameynta waxbarashada, waxbarashada in la deegaameeyo oo lagu dabaqo dalka iyo dadka. Ereyga furaha u ah marka cashirka riwaayaddan Aqoon iyo Afgarad iyo fariintii hore ee riwaayadaba waxay marka u taagan yihiin oo de waxay yihiin marka waa deegaameynta waxbarashada, waxbarashada in la deegaameeyo. Ubuucda marka jiliddu riwaayadda waxay ku socoto o dhan waa reer sabool ah marka ay ka bilaabanaysaa, reer faqiir oo saboolan xaba haysanin oo ka kooban aabbihii oo Raaga la yidhaahdo kow, hooyadii oo Saaqa la yidhaahdo labo, gabar ay dhaleen oo Dulmar la yidhahdo saddex, iyo wiil la yidhaahdo asigana Dayr oo ay dhaleen. Intaas waxaa soo raaca marka wiil yar oo gabadhooda Dulyar, gabadhooda Dulmar dhashay oo gabadha ku curatay, waxaana la yidhaahdaa Dibjir, iyo dhowr indheer garad oo waxgarad ah oo lakala yidhaahdo Ducaale, Dalmar, Deeqsi iyo Caalin. Kuwaasna marka maxay yihiin? Oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba kala jooga. Wehel iyo Waaberi iyo Warsame waa ardayda uu Caalim wax u dhigo macallinka u yahay. Dahsoonna waxay u taagan tahay astaantii gobonnimada iyo qarannimada ayay u taagan tahay. Waa kana marka ucda jilaayaasha jilada riwaayadda waxaan dhahnay waa reer sabool ah, reer faqiira micnaha, oo ka kooban aabbihii oo Raaga la yidhaahdo, hooyadii oo Saaqa la yidhaahdo, iyo gabar Dulmar la yidhaahdo, iyo wiil Dayr la yidhaahdo oo ay dhaleen.
Intaasay marka kow ku bilaabanaysaa. Intaa waxaa soo raaca wiil yar oo ay gabadha ku curatay, gabadhii Dulmar oo ay aabaraagi iyo dhaleen hooyo Saaqa, wiilay ku curatay oo isna la yidhaahdo Dibjir, iyo dhowr indheer garad ah, dad kale oo indheer garad ah oo waayo arag ah oo lakala yidhaahdo Ducaale, Dalmar, Deeqsi iyo Caalim. Dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ay kala joogaan kuwaas. Ardaydan ayagana lakala yidhaahdo Wehel iyo Waaberi iyo Warsame waa ardayda oo Caalim wax u dhigow macalinka u yahay. Dahsoonna waxay u taagan tahay iyadana astaanta gobonnimada. Intaasay ku socotaa marka ayay ku socotaa. Daalin waa sargaal waxbarashada, waa sargaal dowladda ka tirsan, asiga askari uu taagan yahay, asiga waa sargaal. Suufi Bullaalana waa wadaad xume saarka tumo, saarka iyo booranihii iyo waxaas iyo waxaas waa asiga tuma boorane waxaas waa. Haaduf iyo Turaanna marka waa cod aan la arkaynin cidda odhanaysa, iyo Cawil marka oo reerka u maqan oo asna dibadda jir reerka u maqan yahay. Sida ay u kala horeeyaana marka ay ayagana u kala jilayan ay kala yihiin. Sheekada marka qaybaheeda hore waxay sheegaysaa darxumada ka muuqata astaantii gobonnimada, qarannimada, astaantii darxumada iyo dhibaatada iyo diifta iyo waxaas ka muuqata ayay qaybta koowaad sheegaysaa. Iyo sidoo kaleente dayaca ku xeeran reerka, reerkii hadda aan soo sheegnay oo hooyada iyo aabbaha iyo wiilka iyo gabadha iyo canuga gabadha ay ku coratay ka koobnaa, oo weliba qoyska oo la cadeeyay marka in awoodda dhaqaale cuuriyaansantahay, xaba aysan haysanin, isla kolkaasna heerka garaadkoodana aada u hoosey, dad jaahiliin ah ay jilayaan. Daalin marka waxaa dhahan asigana waa sarkaal dowladda ka tirsan. Suufi Bulaalana waa ninkan saarka iyo waxyaabahaas tumo oo sheekhnimadaas iyo waxaas uu ku qaraabta asigana. Haatuf iyo Duraanna waa codad aan la maqlaynin cidda odhanaysa. Cawilna waa wiil asigana reerka u maqan. Sida ay u kala horeeyaan ayayna marka riwaayaddii u kala jilayaan. Sheekada qaybaheeda hore waxay sheegaysaa darxumada ka muuqata astaanta gobonnimada, astaantii qarannimada, darxumada iyo diifta iyo dhibaatada ka muuqata ayay caddaynaysaa, iyo dayaca ku xeeran, ku hareereysan reerka, oo weliba qoyska la caddeeyay in awoodooda dhaqaale ay cuuriyaansan tahay, xidhan tahay, isla kolkaasna heerka garaadkooda iyo caqligoodana aada u hoosey, dad jaahiliin ah ay iska yihiin, dad jaahiliin ah ay iska yihiin. Qaybtani marka waxay markana tusinaysaa daawadaha, marka waxay tusinaysaa xilliga oo aada u xun, abaar, dhibaato, waxaas oo dhan ay jiraan, oo xoolaha iyo beerahuba abaarsadeen, abaar ay qabatay oo baaba la taagaya, noloshiiba ay adag tahay, iyo astaantii gobonnimo oo curtun dhertay. Marka curdan waxaa la yidhaha wax markay soo hana qaadayna soo baxayaan, ama badar ha noqdo ama xoolo ha noqdo ama dad ha noqdo, qofka markuu how soo xoogalayo waxaa curdan. Haddii uu xoogaabi waayo marka oo halaabo, curdan dhar aa la yihahdo, waa curdan dheer. Marka gobonimadii soo hana qaadi rabtay oo curdan dhertay marka, oo indhala oo cabanays. Curdan markay soo baxayd way curdan dhertay oo si indhala oo haddana cabanaysa. Astaantii gobonnimada marka waxay ka murugaysan tahay in indhala-aanta ku timid intii gobonnimada la helay marka ay ku timid meesha indhaha furmi lahaayeen, xilliga gobonnimada la helayba ay indhala-aantaba ayba qabsatay. Intaa waxaa ku xiga marka indheergaradkii, indheergaratadii qoyska ee waxbarashada dibadda ugu maqnaa oo soo degaya, iyagoo marka la yimid, maxay la imaadeen? Naanaysyo kala duwan sida doctore, doctore, professore, ayagoo magacyo kala wato, wixii inta kala tagan baan lahayn ay la imaadeen. Marka qaybtan marka waxaan dhahnay waxayna tusinaysaa ama waxay tusinaysaa daawadaha xilliga oo aada u xun, xilli adag lagu jiro oo xoolihii iyo beerihiiba lagu noolaaba ay abaarsadeen oo abaar ay qabatay. Sidoo kale astaantii gobonnimadana ay curdan dhertayo, ay halowday oo indhala aatay, weliba cabanaysa. Astaantii gobonnimada waxay ka murugaysan tahay, ka cabanaysaa in indhala-aanta ku timid intii gobonnimadaba la helay oo ka har indha ay qabtay. Intaas marka waxaa ku xigay indheergaratadii qoyska ee waxbarashada dibadda ugu maqnaa oo soo degaya, way imaadeen iyaga oo marka la yimid naanaysyo kala duwan: dictore, doctore, Iyo professore iyo magacyo kaleento qalaad ayagoo wato ayay la soo laabteen. Marka qaybtii koowaad ee riwaaye bandhiga riwaayadii Aqoon iyo Afgarad intaas ayaan marka qaybta koowaad ku qaadanaynaa, iyadoo dhammaystiran. Qaybta labaad ee cashirka ayaan ku qaadan doonaa. Inta waxaan ka gelaynaa marka waxqabadka. Buuggaada tag, waxqabadka labaad. Waxaa nagala rabaa marka annagoo marka adeegsanayna kasmadii aan ka helnay iyo garashadii aan ka helnay cashirka inaan ka warcelino shantan su-aalood oo meesha noogu taala ayaa nagala rabaa. Shanta su-aal oo meesha ku taala ayaa nagala rabaa. Su-aasha koowaad maxay leedahay? Maxay marka dulucda riwaayadda ku saabsanta? Dulucdii ujeedada riwaayaddii ee cashirka aan kusoo sheegnay waxay ku saabsan taho kooban ayaa nagala rabaa. Su-aasha labaad, muxuu yahay marka is-afgaran waaga ba'an ee ka dhex aloosan, ka dhex taagan aqoon-yahanadii dalka dibaddiisa wax kusoo bartay iyo kuwii gudaha ka bartay? Aqoon-yahanada is-afgaran waaga ba'an ee ka dhex aloosan ayaa nagala rabaa. Saddex marka, maxay tahay marka ubuucda riwaayadda ku saabsan tahay? Ubuucda riwaayadda maxay ku saabsan tahay? Waa soo sheegnay ayadana. Suufi Bulaale kumuu ahaa marka? Waxyar qeexitaan kooban ka bixi. Midda shanaad, maxay u taagan tahay Dahsoon? Dahsoon waxay u taagan tahay. Shantaas su-aal ayaa nagala rabaa. 5 daqiiqo ayaan haysanaa. Arday walba ardayga kale inuu kasoo hormaro aan isku dayna. Galaaska dhexdiisa ayaan kaga shaqeynayna. Waad mahadsan tihiin arday sida kooban, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Inta badan waa lawada gartay, way fududaayeen. Inta waxqabadka kale u gudbin marka, dulucda riwaayadda waa soo sheegnay, is-afgarawaaga ba'an ee ka dhex aloosan waad wada sheegteen. Intaba waa sid uga jawaabtay, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa marka waxqabadka lixaad. Isla buuggeena ayaan tegaynaa. Sheekadan soo socota ayaan waxyar dhegaysanaynaa, waxaana ka soo saaraynaa marka 10 falkaab oo ka jirta ayaan soo saaraynaa. Waxyar ayaan akrinaynaa marka. Anigu waxaan hurdadii ka kacay dhaqso kolkaan maqlay falka guriga ka dhacaya. Waxaan u soo rooray degdeg. Badwaaq oo rabta iiga soo horreeyay, ninka Badwaaq la yiraahdo oo meesha iiga soo horreeyay, wuxuu ii sheegay in labada gabdhood shalay ismaageen, laba gabdhood oo isdirirtay oo shalay inay isa soo maageen oo isa soo gardaraysteen. Sidoo kale waxaa la sheegay in muddo dheer dhexdooda muran uu ka aloosnaa, walow gabdhahu markay isu geysteen daqaro waaweyn dhibtoodii. Marka waxaana ku dhammaynay deganaan iyo dahsoonaan. Sureer waxay sheegtay in dagaalka lagu ijbaaray. Iyadu waxay marka kol kasta raadinaysay xasiloonaan iyo wadajirsanaan, laakiin waa lagu dirqiyey inay gabadha ku haleesho ay la dagaasho. Annagoo marka sheekadaas fiirinayna, waxaan kasoo raadinayna marka falkaabyada ku jira: falkaab gooreedkii, falkaab meeleedkii, falkaab ineedkii, noocyadii falkaabka. 10 falkaab oo ku jirta aad gooni hoosta kaga soo xariiqaysaa, kadibna waa aad qoreysaa. Ardayda, marka cashirkeennii maanta qeybta koowaad ee riwaayadii Aqoon iyo Afgarad intaas ayay noogu eg tahay. Intaan ku kulmi doona cashirka xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.